Waa dhul ay wada degaan qabiilo badan oo Soomaaliya, waa sax. Qabiilka ugu asalsan ee deegaan ahaan laba dhinacba markaad uga baxda magaalada beerihiisa aad galayso waa curadka beelaha Direed, Gurgure, deegaanka ugu ballaarhanna ku leh. Ciisena hal jihuu magaalada kasoo galaayo, jihadaas City buu kasoo galaa, isna uu degan yahay oo waa deegaan. Gadabuursigu markii ay magaalowday, meeshu magaalo noqotay, deegaanka ugu ballaaran buu ku yeeshay oo dhankan iskuulkan Gacma Dheere Englishka haddaad maqasheen, xaafad Gadabuursiga dee wiil Samarona baa lahaa. Xaafad ballaaran iyo deegaan ballaaran buu ku leeyahay. Hadduu Alla kuu roon yahay, xaafad Celi baa jirta oo Celi Makaahil lagu magacaabay. Marka deegaanadii iyo dadkii sidaa u wada deganaa, dhibaatada jirtaay waxa weeye, waxaan imika socdee Soomaaliya Soomaaliya laleeyahay, maxaa ka saxa oo ka xaqiiqa? Ma waxaa jira dagaal cad oo ay Gadabuur isku hayaan Soomaali iyo Oromo, ay magaalada isku hayaan miyaa jira? May, ma jiro. Waa been, waa been faaftay. Beentaa faaftay dad badan oo Gadabuursiya dhagaha loogu rudayo: inagu Soomaali baan nahay, haddii Ciise iyo Oromo ay isqabtaan, inagu Ciisaan soo raacaynaa, inagu Ciisaynu la shaqaynaynaa le baa jira. Been baa dhagaha lagugu ruday. Ciise iyo Oromo is haysta iyo Soomaali iyo Oromo is haysatahay ma jirto. Ee waxaa jira reer Ciise laydhaa oo awooddii magaalada Diridhaba iyo xukunkeedii ee dhanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhanka Itoobiyaba iyadoo layska kaashanaya ay gacmaha u gashay 100% awooddii magaalada iyo saami qaybsigeedii iyagoo ay si gooniya u qaateen baa jira. Maanta marka Oromadu markay soo baraarugtay, saamigeedii iyo howlahoogii iyo waxaasi ay furmeen, beeshu waxay badbaadsanaysaa saamigii ay marka hore qalloocsatay. Waxay ka shaqeeyeen saamigii 40% ay Soomaalidu qaadan jirtay, gaar ahaan inay 10% maanta Gurgura u ogolaadaan oy siiyaan si ay Soomaalinimo ay meeshii ugu ilaashadaan. Bal hadda eega, eeg, fahma, ma jirto dhul iyo deegaan iyo magaalo la ilaashanayaaye. Waxaa jira reer saamigii uu Soomaalida kale ka xaq ka duudsaday ee uu ka saami badsaday ee uu Soomaalidii kaleo dhan ka dhex saaray ilaashanaya baa jira. Marka adigu ma dad baad futadooda iyo saamiyadooda ilaashataa, mise adigiibaa qof bila'aadan oo afkan baa ku daloolo hungurigan waxaad marisidoo inaad noolaataad rabtaa? Qofka Gadabuursiga su-aashaasa hortaalla. Dhul la dhacaya iyo deegaan la dhacaya ma jirto. Dhulka cidna ma kala dhacdo, waa lagu dhimanaya oo naftaa laswada duldhigaya. Laakiinse meesha waxa laysku hayaa waa siyaasad wey. Saamigii baa laysku soo galay, reer baa dhuuqayay. Qoladii TPLF-ku intay joogeen, Tigreegu intay joogeen, absolutely 40% saamigii ummadda Soomaaliyeed inay kala qaybsato loogu talagalay reerbaa afka u dhigtay. Aadan Faarax waxyaabaha uu sameeyey muddadii uu xilka hayay, waa nin qabiilnimada iyo qabyaaladdu ay ku mudan tahay wey. Markii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka DDSI uu ka ahaa ilaa iyo maanta xilka uu hayo, waa ninka ka shaqeeyey inuu absolutely 40% saamigii ahaa reerkiisa si toosa ugu hubsado. You have to understand waxa meesha socda. War ma jirto wax la islaynaye, reerbaa saamigii uu lahaa ilaashanaya. Intaa qofka aan fahmi karin ee laga dhaadhiciyey dagaal Oromo iyo Soomaali baa la galayaa, there is no dagaal, baby. Are you crazy? Ah ah, ma iska dhex boodaysa adiga? Dowdar miyaa tahay waalan oo lasoo diray miyaa tahay?
Diridhaba waaba afar xaafadood dee, Gudub, xaafad Gadabuursi, xaafad Isaaq iyo xaafad waaba ya waaba afar.
Qofkan Gadabuursi eeg eeg Ilmaada reer, waxa fiican siyaasadaha wixii waxbaa soo kordhi maanta, berri toolana wax kalaa imanay. Shaygan yimiday intaanad ka hadlin, baadhitaan qoto dheer horta kusoo samee, wax soo akhri, soo baadh, waxa laysku haya iyo issuega meesha ka jira soo ogow. Markaad wax walba ogaato, adoyna cidina waxba kaaga waramaynin, madalaha imo. Laakiinse halkan TikTok un haddaad ka maqasho Soomaali iyo Oromo iyo is haysata, wallaahi baan Ciise Oromo loo soo raacayn, wallaahi bilaahi ma dhacayso, anaa aabbahay ku baadhi, anaa aabbahay Samaroon, wixii dhiig loo dhaqaaq Soomaaliyay un haddaad tiraahdo, naclatullaahi caleyk ya zibbi baan ku odhanaynaa annagu, waan ku hordhigaynaa, waan kugu daadinaynaa, jaq baan ku odhanaynaa, fataal iyo fataal ku dhalay. Waayo qof dowdaro waalan baa tahay aan waxba kala garanayn. Laa yusminu walaa yughni min juuc. Gaajana waxba igaga tari maysid, dherigna waxba igu soo kordhin maysid.
Qofka Gadabuursiga noocaasihi waa low IQ wey, qof aan maskaxdiisu shaqaynaynin wey. Marka walaalayaal, waa inaad baaritaan ku samaysaan. Meesha siyaasad baa socotee, dagaalama socdaan, dubaabadana imika layskuma hor fadhiyo, qoryana cidi iskuma haysato, laakiin reerbaa shaxdoodii la fahmay. Abiy Axmed markuu yimiday iyo Oromadu, dee wixii meeshan ay xaqa u lahaayeen intaaba laga faquuqaye, laga jiidanayay, laga xaqayay, inay dee qaataan oy saamigoodii soo dhex galaan oy howlahoogii ay dhacsadaan ayay u baahan yihiin. Marka adiga ma qofkan gofonaha ah ee dhiigga dadka Soomaalida ku naaxay, ee wixii ummaddaa bini'aadankii la degto o dhan, hadday Isaaq tahay iyo hadday Gadabuursi tahay iyo hadday Daaroodkii kale tahay iyo hadday cid walba tahay, dhiigoodii jaqay, miyaad adigu la siyaasad noqonaysaa oo si uu dhiiggiisii iyo ummadii uu jaqayay iyo gofananimadii miyaad kusii taageeraysaa, mise xaq iyo cadaalad iyo garsoor kaa maqnaabaad raadsanaysaa oo dadkay wax ka maqan yihiin baad adiguna wax la raadsanaysaa ood qayb ka tahay? Su-aasha meesha taallaayo waa taas. Reerka la yidhaahdo ama qowmiyadda la yidhaahdo Oromo dhulboob uma socotay, waxay rabtaa wixii ay xaqa u lahayd, dowladnimo wixii lagu duudsiiyey ee lagu dhaafsiiyey shalay toole ayay maanta rabaan inay dowladnimadoodii kusoo ceshadaan wixii ay xaqa u lahaayeen, iyagoona cidna waxba ka qaadanayn. Marka adiguna xuquuqdii kaa maqnayd iyo saamiyadii lagaa duudsaday ee sida goonida ah xisaabta isku soo boodada ah ee Etoobiya iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wada shaqayntoodii ku soo baxday ee reer gooniya ka dhigtay, loojaneerada ka dhigtay, miyaad weli sii daba socotaa inaad reeraha xuquuqdoodii aad sii raadisa, mise wax adiga kuu gaaro dadkaaga ka maqan baad raadinaysaa? Qofka Gadabuursiga leh damiir kale su-aashaasa hortaalla. Qofka damiirka leh marka wixii dadkiisa ka maqnaa buu raadinaya. Wixii dadkaaga ka maqnaa halka yaalaan? Waxay yaalaan dadka ay wax idinka wada maqan yihiin ee iyaguna waxoogii raadinaya. Dadkaasaad isku hadaf iyo isku ajandayaal tihiin, ee isku hadaf iyo isku ajanda ma tihiin. Nin wixii uu dadka ka dhacay ilaashanaya oo xajisanaya isku ahdaaf ma tihiin, isku ajandana ma tihiin. Kaasi waa khaayin weeye. Kaasi waxa weeye suldadii iyo saldanadii uu Ilaahay u dhiibay iyo xukunkii uu Ilaahay gacantiisa soo geliyey buu ka faa'iidaystay, dad buu ku faquuqay. Hadduu Alla kuu roon yahay, saamigiibuu isagu bursaday, ummadii kale wax koob shaaxa caba ma ogolaanin in lagula nool yahay uu dafiray. Waxa weeyaan maantana waxa keentay in la yidhaahdo naa Ciisa, naa Gurgura, awraaja in la yidhaahdo. Waxa keentay Gurguro 10% baa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi tuumbadan in yar afka idin yargelinaynaaye inaga qabta, waxaan kale Soomaalidan iyo waxaana waxba layskuma tuso, dadku waa dad wada cawaana, way kugu soo wada kala qabanayaan, kan baan rabaa, kan baan rabaa, kan baan rabaa bay ku wada odhanayaan. Annagunbaa markii hore meesha jaqayna, idinkuna lala yar jaqa, afka tirtirta, masaxda dabnihiina, muudhka gala. Noocaasaa loo wada hadlaya. Adiga qofka wax lagaa qarsanayay 0% baa lagaa siiyey magaalada maamulkeedii, 0.0.0 baa lagaa siiyey. Adigoo qof Gadabuursiyo deegaan ballaaran kulo xaafada intee le kule, sideed ugu doodi kartaa maanta, u odhan kartaa afkaar noocaas aad waxa weeyaan u faafin kartaa? Waar wixii kaa maqnaa haddaana doonan karayn, dadka wuxoogii doonanaya naga hor leexo. Ilmaadee rayaalow, Gadabuursi baynu wadanaay, magacana waan wada wadaagnaay. Waar wax naga maqan meeshan annagaa idinka xog ogaalsan oo idinka xog badan, annagay dadkaygu degan yihiin. Inaad erow meeshan wax badan baa ku maqane, wiilkan yare caana baaradiinka ku cabaya magaalada Booramow ama lafaciisa iska joogay, waxa weeyaan hadduu Alla kuu ron yahay hilibka xaniidka cunaya ama meelahan kale kasoo toosaya solayga yar dhuuqayow, inadeerow gacaliyow, naga hor leexo. Meeshan adduunyaa maraysa, xuquuq baa maqan, dad nool nool baa ku maqan, kuraas baa maqan, wixii xaqa loogu lahaaye magaalada dadkan deegaanka yahay xaqa u lahaayeen baa maqan, cid gooniyaana duudsatay, ciddii baa laga soo dhicinaya. Marka maxaa keenay in la yidhaahdo Gadabuursiyo Oromo waa isku siyaasad? Waxaa keenay Gadabuursiyo Oromo dee dagaal ma soo wada qaadayaan, laakiin waa isku siyaasad. Waa inaad wixii fahamtay isku siyaasad maxaan ku nahay? Oromo waxbaa ka maqan, Tigreegii baa birta ka haslay oo Amxaaradii baa birta ka hasasho. Intay xukunka hayeen oo dhanba meeshan waa laga oomiyo, waa laga soomiyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo isku soo boodada iyo alaabihii isla shaqaynayay waxbaa la liishaamay oo reer Ciise la yidhaahdabaa meeshan lagu koriyo, jiir bararay buu noqday. Oromadu kuraastii ay lahayd ay magaalada gudaheeda kulahayd buu ku wada fadhiistay. Gadabuursi kuway xaqa u lahaayeen buu ku fadhiistay. Gurguri kuwa xaqa u lahaa buu ku fadhiistay. Isaaq iyo wixii kale Soomaalidii iyo Hawiyihii soo raacayay wixii ay xuquuq u lahaayeen oo dhan buu isku wada ballaadhiyey. Markaasay dabadii intay barartay, barartay, barartay ayay barjinka labada dhinacba uga dhacday. Cadkiisiibaa laadlaadoon aragnaa walaal, annaguna dhuubni. Haddii aad sidaa noo qaadda hawadana qaadaysa. Dadkii reer Diri dhabaanay Aasiyaankii, maxaa idinka qaldan? Waxba maanaan liqin. Hungurigan Ilaahay muxuu noogu sameynaa? Wax liqno wax cunno muuna Ilaahay noogu sameyn. Hungurigaa la isqabtay.
Waxba ha cunin baa la yidhi, nin wax cunaya uun adigu arag.
Waa dheer arrinta shanta buug ee kusoo lagu soo Shanta buugna ku dar.
Waa inaad xisaabta fahantaan. Inaadan inkeedan soo kufi xisaabta, ilmaada reyaala, waa inaad fahantaan. Waxaa lagu qasbay dadkii Soomaalida meesha deganaa nin wax cunaya oo ilka qoran oo garaadkiisa gundhato u xidhay oo wax liqaya uun inay daawadaan oo inay iyagu waxba cunin. Dadku markay noocaan noqdaan waxayba isku bedelaan badda Al-Shabaab iyo Alqaacida meesha ka bilaabanta. Waayo ninka raggaa dee damac iyo dacarbe kama dhammaato, inuu wax cunuu rabaa, awlaad buu leeyahay, reeruu leeyahay, danuu leeyahay, inuu wax cunuu wax soo kordhisuu rabaa. Hadhow tolo marka wixiiba loo diido inuu isqarxiyo bilaabaa. Marka intii la isqarxin lahaa siyaasad baa wixii lagula soo noqonaya. Naa Gadabuursi, naa Oromo, awraaja wey jag. Xisaabtaasi way isku fadhidaa. Annaga iyo Oromo waxbaa naga wada maqan, saami baa naga wada maqan. Meesha saami baa laysku hayaaye, dhul layskuma hayo. Saamigii maqnaana Gadabuursi iyo Oromo ayaa soo wada qaadanaya. Magaaladana maamulkeedu baryaha soo socda, hadduu Ilaahay idhaahdo, wuxuu ku soo wareegi doonaa gacanta Gadabuursiga iyagoo Soomaalida uga mas-uula. Meesha loo socdayo waa taa. Yaa dadka Soomaalida matalaya oo matalaadeeda qaadanaya baa laysku hayaa. Anigu waxaan leeyahay, anigoo Gadabuursiya baa Soomaalida kale matalaya. Ka Ciisana waan siinayaa xuquuqdiisa, oo anuu sidiisa ma garaad li'i oo ma qaawani oo Ilaahay caqliga iyo jirhkaba igama qaawinin ee qof wax garanaya baan aho. Qofku wuxuu xaqa u leeyahay siinaya. Oromoy naquuladna anaa afka u gelinaya, iigu dhiiba. Kan Isaaqana anaa afka u marinaya, lama degana isaguya, laakiin sidaa yar baan dee ugu yar marinayaa sanka agtiisa si uu u yar ursado. Xataa imika waxba ma ursadee, anuu inuu yar ursadaan u ogolahay. Kan Daaroodee meesha lagu soo dhisayna waan celinayaayo, dhulkii wax ku lahaa baan ku celinayaa. Kan Hawiya isaguna meesha ku dhex dulman, isagana wixiisi yaraabaan afka u gelinayaa. Maruu ice cream yar qabsado, maruu laf yaroo hiliba meel la fadhiisto iyo maruu wax yar feenfeentaba waxbaan u dhiibaya. Dadka anigaa wax u qaybinayo Gadabuursiya baan anigu leeyahay markay baasho Diridhaba marayso. Marka iigu soo kicisaa qolooyin qaaqaawan oo meeshan jooga oo waxa weeyaan dhiiggii dadka ku naaxaysa igu soo kicisaa, sideed ula dareen u noqotaa?
Arrinta bandhiga
Yaa isdilaya? Ma ciidama is hor fadhiya? War ciidama isma hor fadhiyaana, siyaasadda fahma, ilmaadeerayaal. Yaan markaaba muxubaynta laydinku rido. Ciise annagu dee Saylac baan isku haynaa maaha. Saylac haddaan isku hayno, Ciise waa dad Soomaaliya. Oromada xaqkooda buuqbuuqan anigu ma qabo inaan usoo raaco Ciisaha. Haddaad iska tiraahda sida ilmo yaroo babya oo caana nuuga waxba kala garanaynoon fikiraynin, haaraadeer gacaliya, Soomaalida noocaas anagu kulama nihine. Waxaanu rabnaa saamigii xaqa ahaa ee cadaaladda ee qowmiyadda Soomaalidu lahayd ee 40% ahaa ee magaaladan Diridhaba in aniga la iisoo dhiibo oo nin Gadabuursiya, kadib jeebkaa sare aan kusoo rudo, kadibna aan u qaybiyo on idhaahdo: "Ciise, adigu xaggaa City baad kasoo gashaa magaalada, qaybtaabaad leedahay oo qabso." Gurgure landheera landheera dhalay curadkii waxaa tahay direed. Laba daamoodba marka looga baxo magaalada beerahaaga looga baxaa, adigu intaasaad qaadanaysaa, waad ka yar saami badanaysaa Ciisaha. Anigu ninkii Gadabuursi baan ahay oo xaafid Gadabuursi iyo xaafid Celi iyo dhulkan baa anigaa degan oo anna intaa baan qaadanayaa. Qolooyinkan kale waxba inaguma le. Inaan dadka wax u qaybiyaan rabaa. Marka 50-ka milyan ee Oromada ah baan wax la qaybsanaya. I don't give a fuck. Anu waxaanad ka sheekeynaysin cid is dilaysa iyo cid is dagaalaysanaa meesha ma jirtee. Siyaasad baa la isku hayaa iyo saami qaybsi. Waa inaad intaa fahantaan weeye. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Boqorbukaasi ku soco, boqorbukaas.
War waan idin salaamay. Horta maya, laba cashir iyo laba siyaasadoodba horta kala fahma. Adduunyada looma baahno maalinta ay irbaddu kugu qallocdo inaad buuq siraadatin.